Bismillah. Ilaahu barakee. Ilaahu barakee. Bismillah.
Midda kale, waxaa ku wanaagsantihiin hooyooyinka dharka carruurta iibiya. Anigu aad baan u jeclay, wallahi. Ilaahay idin barakeeyo.
Maal fara badan biidni Illaahi tacaala.
Horta waxbaan idin sheegayaa, moolkan waa moolkii ugu horreysay nolosheeda aanu sidan u maray, aanu u maray. Waa moolkii ugu horreysay nolosheeda saa u maray. Dee Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Waxa aan maayir halkan doonaynaa inaan dadweynaha Somaliland iyo maayirkaba aan u sheegno in qiimaha kirada aanu Salaama Mall dadka ganacsatada ah kaga kiraynayo yahay qiimaha ugu jaban ee Somaliland. Aan qiyaastii caasimadda Hargeysa waa lagu kiraystaa waa $100 ilaa $130 baa ugu badan. Marka waxaan leenahay ku soo dhawaada ganacsatada meel kastoo joogaan.
Arrintaa mulkiilaha waan uga mahadnaqayaa in kiradu ay gaadhsiin tahay ilaa $100, waayo kirada oo laga jebiyo dadka ganacsatada ah ayaanu anagu doonaynaa in guryaha qiimahoodu jabo si waddada looga yimaado. Waan idiin ducaynayaa, Ilaahay boqolka aa ku kiraysan Allah idiin barakeeyo, boqolaal Allah idinka dhigo. Waayo waxaan doonaynaa ganacsatada yaryar soo koraysaa inay helaan guryo jaban oo ay ganacsigooda ku koriyaan. Marka go'aanka aa qaadateen, Ilaahay idinkii waxaan Ilaahay ka baryayaa in dad badan Ilaahay hoolka moolkan barakeeyo, dad badan idiin yimaadaan, dad badan ka adeegtaan. Waana boqolkaa dollar ee ku karaynaysaan Ilaahay boqolaal ha idinka dhiga, insha Allahu tacala.
Haddii aan warbixin yar ka bixiyo Salaama Mall, waxaanu yaqleelnay ama aasaasnay muddo iminka sanad laga joogo. Waxaanan halkan Salaama Mall uu ka kooban yahay dhismaha inaga dambeeya aad arkaysaan oo ka kooban saddex dabaq, oo dabaq walba uu yahay 40 meheradood, taasoo aan ugu talagalnay dhammaan ganacsatada Somaliland meel kasta ay joogto, khaasatan dadka reer Hargeysa, oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan Salaama Mall, taasoo haddii Ilaahay ka dhigo aan ugu talagalnay inay ganacsatada kala duwan ee hadday tahay bacadlayaasha, hadday tahay electronicska, hadday tahay bagaashada kale ee maryaha iyo sida kabaha oo kale, dhammaan ganacsatada kala duwan ee Somaliland, khaasatan caasimadda, ayaan ugu talagalnay. Salaama Mall iminka qaybtiisana aan furaynaa caawa, maayarku inoo xadhigga inooga goynaya, waxa weeyaan qaybtii hoose ee Salaama Mall 1 oo aan ugu talagalnay 40-ka meheradood ee hoose ayuu caawa insha Allahu maayarku xadhigga inooga jari doonaa. Waxaa kaloo aan ugu talagalnay Salaama Mall areadan oo dhan Salaama Mall 2 oo insha Allah ugu talagalnay inuu dhismaha noqdo oo aan isagana taladiisa ku jirno, iyo Salaama Mall 3 oo aan ugu talagalnay isagana inuu dhismaha kale noqdo ayaan insha Allahu tacaala aanu ku tala jirnaa. Waxaanu markaa maayarka caasimadda iyo madaxda sharafta leba ka codsanaynaa inay arrintaa saa ula socdaan, hadday tahay annaga laftirkeega nagala shaqeeyaan, hadday tahay waddooyinka banayntiisa iyo haddii laga kaga dhigo bilicda magaalada, sida iyaguna laftirkooda ay wax noogala qaban lahaayeen baan insha Allahu tacaala iyagana marti uga nahay. Marka waxaanu leenahay dhammaan dadweynaha caasimadda Hargeysa ku soo dhowaada, maadaama aynu ku jirno dee Ramadaantii iyo ciiddii. Waxaanu leenahay dadweynahana waa ka adeeganaysaan. Salaama Mall imika waa inoo furan yahay, aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo maayarka aad iyo aad uga mahadnaqaynaa intii suuqeennii Waaheen gubtay. Runtii suuqa wuu ballaadhay oo maalmo dhowto dee moolal aad u fara badan baa kolley la furay. Runtii kanna wuxuu buu ka yahay kan qayb buu ka yahay moolasha lagu soo kordhiyey magaalada. Waxaanu leenahay wada shaqayn wacan.
Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada, moolku wuxuu ka kooban yahay 38 meherdood. Moolku wuxuu ku yaalaa bartamaha suuqa.
Anoo ku hadlaya afkooda, waxaan anigu uga faa'iidaysanaya halkan oon rabnaa inaan kusoo dhaweyno meheradaha ka furan hadda oo ka kooban 38 meheradood oo iibinaya qalabkii ciidda oo dhammaystiran, dharkii caruurta, Kii ragga iyo kii dumarka, skin carekii iyaguna oo meherado noocaas ka furan. Waxaan sameynay qiimo dhimis 30% oo aan rabno inaan dadku kaga faa'iidaystaan munaasabadda ciidda awgeed aan u sameynay.
Waxaan igu soo dhoweynaynaa xadhika jarka Salaama Mall oo laga furay magaalada Hargeysa, kaasoo baahiyo badan oo ay qabeen ganacsatadu daboolay. 38 meheradood baa ka furan oon annagu ka mid nahay. Waxaan ugu talagalnay intaa ciidda insha Allah discount fiican aan dadka u samayno.
Ganacsatada moolka hal farriin baan u diray. Waxaan leeyahay, walaalayaal, xilli adag baa lagu jiraa, dadku ma wada awoodi karayaan inay meheradahay kiraysteen ay lacag adag gaadhaan. Farriin uu maayarku ka diray buildingka Hadhwanaag oon daawaday ayaan doonaya caawa halkana ka diro oon idhaahdo qolada mulkiilayaasha ay hoos ha u eegaan ganacsatada maal gashanaysa oo iyaga laftooda hoos ha u eegaan baa farriintaasaan diri lahaa. Guud ahaan waan dhiiri gelinayaa. Waxaa la yidhahdaa meheradda soo korodhay waxay ka qayb qaadataa GDP-ga dalka ama gross domestic productiga, oo ah dhaqaalaha dalka graafka lagu cabiro. Waxaa la yidhahdaa qofka meherad furtaa wuxuu quudiyey qofka waxa weeya waashmaanka ah, wuxuu quudiyey qofka masaxaadda ah, wuxuu quudiyey qoysku ka yimid askariga ilaalinaya, wuxuu quudiyey inanta masaxaysa. Waxaad dareemi karaysaa nolosha dhan ee isku xidhan ee intaasoo dhan leh waxay tilmaamaysaa in ay chain dhan oo wareegaysa tahay. Marka barakaa ku jirta ganacsiga.
Maanta waa maalintii ugu horraysaynu Cabdikariin Axmed Mooge maayarka isugu nimaadno meelaannu wada furno. Waxaan filayaa dee markaa Hargeysa oo dhan baa ku dhan oo karaamadaydi iyo karaamadiisii labaduba way ku dhan yihiin. Markaa waxaan rajaynayaa inay meeshanu noqoto meel wanaagsan oo laga ganacsado. Taariikhda meeshan aanu yaro noqonayaa. Horta anigu waxaan ogaa moolkaa quruxda badan ee arkaysaan berigii hore waxay ahaan jirtay, Ilaahay mahaddii, meeshii faqashtu dadka ku baabiin jirtay, ku dili jirtay ahayd, aynu meydkooda ka soo guri jirnay. Maanta waa wax lagu xamdi noqo inay ku yaalla moolka intaa leeg ee quruxda intaa leeg aad aragtaan ee ka kooban qayb walba 40-ka meheradood. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Inta yaree dambe haddaan u soo noqdona, masaajidkaa koonaha ayaan meeshan ku ogaa. Caawa waaban yaabay markaan quruxdan ku arkay. Kuwa lehna Ilaahay ha u barakeeyo, kuwa kiraysta ee ku ganacsanada Ilaahay ha u barakeeyo. Hargeysana dadka jooga ee suuqyada ka ganacsadaa waxa aad iyo aad u muhiima inay iscaawiyaan, inay isu damqadaan, kuwa bilaa laydhkaa laydhka siiyaan, kuwa meheradaha haysta. Hargeysi waxay ku soo gaadhay halkaa iskaashi.
Waxaan doonayaa maalin inaan arko, Ilaahayna igu simo, Hargeysoon waddo lagu ganacsanayn oo waddadeedu furan tahay oo dadkuna ay moolalka kiraysanayaan. Moolasha oo bataana horseed waxay u yihiin waddooyinka oo laga guuro. Laakiin arrintani caawa halkan aynu u joogno waxay ku saabsan tahay moolkan Salaama inaynu baarigno, duco ku furno, Ilaahay u barino, Hargeysa ugu baaqno inay Hargeysa timaaddo. Waayo moolku wuxuu furaanayaa marka dadku yimaadaan ay ka adeegtaan. Meel fiican buu ku yaallaa oo suuqa bartankiisii ah oo basaskii magaaladoo dhan ay u wada dhow yihiin. Waxaan markaa reer Hargeysa ka filayaa inay yimaadaan oo ay moolkan ka adeegtaan, waayo qofka dhallinyarada ee meheradda furtay ee dadaalay ee intuu moolkan kiraystay kiradiina bixiyey, lacagtiisiina bushcuraddaa meheradda taalla geliyey, dee reer Hargeysuu ka doonayaa inay u yimaadaan ay ka adeegtaan. Marka dadka waxaan leeyahay, horta marka hore soo booqda moolka, yimaada, arka waxa yaalla, iibsada. Arrintaas waxay wax ka taraysaa inay koboc dhaqaale inagu dhaco, dadkeena ganacsigooda koro, waddooyinkan lagu ganacsanaya in la iska daayo. Marka qof kastoo reer Hargeysa waxaan ka codsan lahaa inuu mool ka yimaado oo uu ka adeegto. Ducadii magaalada odagaanu ahay oo dhan ayaan moolkan uga tegaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa xadhig ka jarkaa markaan xadhiga ka jarno inay liibaan iyo dadka oo yimaada iyo meherad walba in wax laga iibsado oo wixii meeshaa galay uu ka soo baxaan ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Inteenna ka soo qayb gasho dhanna waxa weeye inaynu ducayno. Markaynu ducayno weliba haddana dadka keenno oo inaguna ka adeeganaa la doonayaa.